Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan Iidle ayaa la yiraahdaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah ee ku nool dalka Kenya, si gaar ah caasimadda Nairobi. Wiilkan wiil ayaa u dhaaranayo. Bal waxaan rabaa marka koowaad inaan ku hormaro muuqaalka islamarkaana Iidle iyo wiil si weyn ugu hanjabayo. Waa kana isla daawano muuqaalka.
Ninkii ku dhahayay baa war mikrofoonka ha loo dhiibay miskiinkan, war ciyaal buu korsanayaa oo ninkaad usoo ooyeysay baan ahay. Anigu ballan aniga dulmiga ma jecli. Waad isoo dulmisay, waad isoo maagtay, 1001 jeer baad qolalkayga soo qabsatay. Ballan iyo axdi waxaa waaye aniga dulmigaad dulmisay inqaabteedii inaad marto anaana ku marsiinaya adoo kabahayga baalashayo. War Nairobi ma iman kartid haddaad isku dayda xataa inaad Nairobi timaad, qalbigaaga hadday kusoo dhacdaan ku dhahay caawa intaad seexato qalbigaaga kusoo dhacdo. Aniga waxaan idinla yaabanaya dadkiinan markaad Nairobi timaadaana noo nacamlaynayo, noo soo ordayo, markaad saa u dhaqaaqdaana annaga aflagaadadanadan usoo fariisanayo. Ballan iyo axdi waxaa waa aflagaadadan aad wadaan adiga kow dhangada kugu bilaabata inay inta kalena ku qos qaadato. Waxaa la lahay saca weeshi qalbaa la lahay saca waa ku qos qaatee. Ballan waxaa waa inaan dhegta ku gooyo. Markaan dhegta ku gooyo ka dambe adiga in yacni inta kaleeta ee intay Nairobi ka tagta annaga aflagaadada iyo dhallinyaradanada iyo annaga xumaatadanada la imanayso inay ayagana ku qos qaataan. Dulle xun baa tahay niyaho oonan garanaynin wixii dhalay, wixii yacni soo korsaday iyo wuxuu yahay.
Ilaa hadda aan agtay fuliya ka tahay.
Okay, waayahay geesiyow, geesiyow, imow, imow Nairobi, imow geesi, geesiga Nairobi baa looga baahan yahay.
Waaba joogaa walaa.
War Nairobi ma joogtid, waxaa shacabka ugu sheekay Nairobi imow. Waxa aniga ma aha dadka loogu sheegay. War aniga kayaan hay, war adi ani ma i garan lahayd horta kaale ma wixii waxaa isticmaashay baalka afufa dhacoyo wixii ma isticmaashay.
Haddii Kenya tahay, ani Soomaaliya tahay. Hadda adi Kenya tahay, ma garat, ani Soomaaliya ahay. Midda katane.
Ore Soomaali aniga micii taanba Soomaali waan ahay niyo. Soomaali baan ahay ku meeraysa afartan yareer ee Xamar joogta ee isleedahay waxbay kuu tarayaan niyo.
Ana xamawliga inta qofka kama soo aflagaadeynin kowdhe weligeyn qofka ma aflagaadeynin ayaala waxbaa iga raadinaysaye maalkeedaa tahay yaa haisdhiha.
Okay, wiilkan haatan Iilow dhaaranayo magaciisa waxaa laigu sheegay in Ayaala la yiraahdo, uuna ka tirsan yahay tiimka Zo. Su-aasha marka isweydiinta badan waxa weeyaan, wiilkan iyo Iile maxaa isku geynayo? Iila ma aha nin dhalinyaro ah, Iila waa aabe. Mid haddana ku darsada, Iila waa hooyo. Iile ilmihiisa isaga u aabbo ah, hiddana isaga ayaa u hooyo ah. Nin micnaha dhalinyaro ah oo la bursan kara ma ahan. Haddana waxaa taa kaaga sii darin, Iile waa uu xanuunsan yahay oo cudurka macaanka la yidhaah ama sokorta la ayuu qabaa. Nin da-diisa ay ka muuqato oo marka xag loo eego aad garan kartaan weeyaan. So marka waxaan leeyahay wiilkaasi hadduu muuqaalkii daawanayo, warniyow ninka horta u dhaaranayso waa nin walaalka ah, laakiin ninka waxyaalo badan oo lagu xeerin karo ayuu leeyahay ee ku xeeri. Taas waa talo walaalnimo isla markaana adiga aan ku siinayo. Midda xigto, Nairobi yaa iska leh? Dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan Nairobi dad ba u isbeeno la yiraahdaa, dhalinyar baa ka taliya Nairobi. Sin waa Nairobi qof kasta oo Kenyaan ah. Markaan Kenyaan leeyahay kama wadi dadka madowga ah ee Kenyaanka ee degan kama wadi. Qof kastoo sharci leh ama qof kastoo islamarkaa Nairobi guri ku leh ayaa iska leh. Cid micnaha la dhihi karo hebel baa iska leh ama loo ismeyn kara ma jiro. Xag markii loo eego, haa, Soomaali u badan waa ay jiraan, dad Soomaaliyeed ama qabiilo Soomaaliyeed u badan waa ay jiraan, sida Ogaadeenka, Garaha, Duguudi, dhammaantood waxay degaan gobolka Waqooyi Bari. Laakiin adigoo Soomaali ah, qof kaloo walaalkaa oo Soomaaliyeed inaa micnaha xaad ku qaraacato, anaa meesha iskale, anaa ka taliya, aniga kan anaa gengiska ah, xogaha waa laga qurux badan yahay. Dee haddana waxaa qurux ka siiya waa layaab badan ba waxa weeyaan qofka maanta loo goodinayo ee loo dhaaranayo nin yaroo maanta dhalinyaro ma ahan, oo nin aabba ah isagoo xanuunsan oo xanuunka islamarkaana macaan qabo. Dadka xanuunka macaan qabo waxaa garan kartaan in qaylida iyo waxyaalo tira badan ay dhibayaan. Saas ay tahay, ila habeen kasto wuxuu aadaa aroos suu uga soo heeso. Isagoo xanuunsan ayuu intuu microphone intuu qaata habeenka dhan uu heesaa.
Wuu og yahay waxyaalaha uu sameynayo inay munkarto, wanaagsaneen, inay dami tahay, wuu garanayaa, laakiin haddana muxuu iskaga daan la'san yahay? Ilmahaasaa ka gaajaysan, ilmihiisaa dab loo shidaynin, shaqada kilix isaga u aqaanana waa fankaas iyo inuu heesaa. So marka waxaan leeyahay marka dhalinyarta teamka Zoo la yiraahdo, waxaa weeyaan ninkaas ka laandheereeya, ninkan waxyaalo badan ku xeeriya. Wixii kale nagu saqajaamay aad bursanaysaan ee dagaal naga dhexeeya iniga idin taallaa, laakiin Iilyare nin micnaha runtii arrinta ayada kasoo bixi kara ma ahan. Nin maanta duu qof ka hor imaado iska celin kara ma ahan. Waa nin xanuunsan, waana garan kartaa, dhafoorkiisaa ka garan kartaa. Intaas Iile iyo wiilkaa is haystaana ka leeyahay, anaa waxyaalo badan xeerinayo. Mid xigtee muhiimka ah ee aan doonay inaan ka hadlo waxa weeyaan, haatan wiilka haatan hadlayay wuxuu sheegay in dhalinyarta markay Soomaaliya ka imaadaan oo Nairobi imaadaan inay u nacamleeyaan, laakiin markay tagaan inay aflagaadeeyaan. Taa maxaa keeni karaa? Haddaa inigu qof intaa wanaajisaan, si wanaagsan oo dhaqantaan, markuu tago sun xumaan idinka sheegaya. Maa dhexdaas waxaa arkay nin dhalinyaro ah oo dhahaya xil baan u tartamaya, baa wuxuu sheegay anigoo wuxuu dhahay afka team Kazo ku hadlayo ayaa waxaa saas leeyahay. So marka wuxuu dhahay team Kazuga laba u kala baxaan oo kuwa dadka dilaan baa jira. Niman waa isganacsato oo dee magacaas iska wadaagaan oo dee just for fun u wataan, dadku ma dhibaateeyeen, dadna magaca team Kazu la yiraahda ayay dadku dhibaateynayaan. Markii dhalinyartaas magaca wadato ay dad dilaan, maxaa la dhihi? Team Kazu baa dilay. Haddana waxaa la dhihi Ogaadeen baa dilay. Horta labadaa xitaa inigu kala saara, oo dad waxaa jira nigu dabagabanayaan oo dadka leynaye. Inigu haddaa leedihiin oo anaga daliilkan Nairobi ka dhaco beri baan ka nahay oo wax ma dilno, kuwa dhibkooda waxa weeyaan kuwa magaciina isticmaalayo. Waxaa maqli jiray hal bari baa bari badan micnaha qurmisa, mid halaysan oo haddii mid kale u dhex daro wixii dhan way halaabayaan. So marka arrintoo kalaa taagan, Ile aabba weeyaan, ha laga laandheereeyo. Midda xigta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dhalinyaro si wanaagsan ha loola dhaqmo. Sababta waxa weeyaan qof markuu qalad sameeyo qofkaa lama aadayo. Hadda tusaale Ayaanla wiilka lama yihahdo, hadduu Ayaanla maanta qof uu u dhibaateeyo, Ayaanlaha maanta qof dilay, kolley wuxuu isagu geystay isaga u taalaa, laakiin waxaa la nin Ogaadeen baa sidaa yeelay oo wax dilay oo sidan sameeyey, qabiilkaasa micnaha loo nisbeynaya. So marka waxyaala badan hala xiriyo. Waxaa maqli jiray 20 jir intuu geed ka boodo taa ka boodaaye. Arrintu saas ma aana. Xogaha wadankan sharci baa ka jira, amni iyo kala dan baa ka jira. Dadka Soomaaliyeedna si qurux baa loola dhaqmo. Waa iga tala ahaan intaasaan dhalinyartaas walaalahay aan leeyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.